Doonna waana intaana yabooh baan ku jiray buur. Markaa soo galay ee aan sidaa u eegay, shilin ma sito buur, waa walwaal. Dabadeeto markaan meesha isiri bal yaboohda iyo dee waxaan la isweydiinayo dhex raac, ayaa wuxuu shaah cascas ayaa laysoo hormariyey. Markaasaan ilmeeyey buur, ilaa lacag ma hayste, waan ilmeeyey. Waa shan oday bay ahaayeen, shantiiba waa mootan yihiin iminka, dee malaa 40 sannadood, 40 sannadood bay sii mootan yihiin. Markaasaa wuxuu hadda wallahi been idiin sheegi maayo. Markaasaa markuu intaa yidhi ayaa Ilaahay ha u naxariista Xaaji Cigaal ayaa sidaa u eegay. Musle Axmedow, maxaa tidhi? Geel bayga lumay oo baadidoon tegi, walwaal baan gala, shaah cascas baa lay hormariyey, waan ilmeeyey. Axmedow, adigaa ilmeeyey, aduu ilmaysay buur. Wallahi inaana been idiin sheegay. Ereygii ayaa maanta Berbera haysta: adigaa ilmeeyey, yaduu ilmaysa. Adigaa ilmeeyey, iyaduu ilmaysa. Yamanigama waa tuug daallina oo 100 jeeroo hore dhacay. Hadda dhegayso, Soomaali yaase la sheera ninkii masaajidka dhiiriga la galay ayaa la sheera. Marka waxaan leeyahay, waxba yaynaan ooyin. Adduunyadan innaga iska soo xidhnay, innagaa ummaddii isku diray, innaga isdulminay. Inta aynu inagu isdulmiyayno ee inagu isku fooraro, iga walaadan, iga walaadan kob caleen ka soo durdurinay. Waayo dulmi isa dulmi meelu ka yimaadaba. Shaambadana nin baa haysta, nin masaajid wax la galay oo dhiiri la galay, dhiiri dhiiri ayaa haysta shaambadii. Ma garanaysaa? Horta arrinkaasi waxaan idinka digayaa uun oohinta inaad joojisaan. Waxaa idinku gacantiina maanta haddii xoolahaasi Burco ooli lahaayeen, ummadda islaamkii Burco way ixtiraamtaa, waayo munaafiqiin maaha. Midhmidh imika lagu beeray mooyaane, midhmidh imika lagu beeray mooyaane, Burco waxay ahayd koonfur ayaa ka xishootay oo u daysay xoolaha. Haddaba waa ummad Soomaaliyeed, idinkii u dhashay yaa xaasidaya. Marka ma stupid stupid dhalay baadna mooda. Bal may imika engegan isu beddesho oo kalluunkana la waayo, bal inaana weyo. Yaa muxuu yidhi? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Oohin iyo erilig iyo ananah iyo hooyaday bay iga tahay, aday kugu hadhay buur. Yaa adiga laba nin baa dhigtay qabaar aa laga hela, wuu dhuusay, aday kugu hadhay buur. Oo adaa baash kugu hadhay, annagu waa naqalash baashan munaafaqada iyo oohinta iyo idinka idinku hadhay way xaaraan ba daldalanaysaa idinmee. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal wersi xaguu ka yimi? Ma stupid baa moodi inaan daayaad moodi ha ka yaabin. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuuna leeyahay, qodobka labaad wuxuuna leeyahay, nin Yaman iyo tuuga Soomaalay ayuu ninkaasi la sheer yahay masaajidka dhiiriga la galay ee dalbaadaad moosa inaan la cusbaynba. Markuu yaraaba cusbada laga ilaawo, waxaanaad leedihiin in memerigu maqan yahay. Soomaad arag, ma garanaysaa? Nin tuuga oo Yamaniya oo hore Soomaali u dhacay oo belanbeliyey yuu sheerin leeyahay. Meel la haddaan urquun ugu jirin ninkaa masaajidka dhiiriga la galay ha ka yaabin inuu tago. Iminka Eritrea, maxaan ku idhahdaa, Egypti, Etoobiya waa yaaban yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, been idiin sheegi maayo, beri hore ayaa xabashigani ka qaadi lahaa badda. Ninka la mari laayay miyaad garanaysaa? Colombia, ninkii gaanka ah Colombia ee Jabuuti yaa la mari kari laayay. Colombia ninkii drug dealerska ahaa, ninkaasaa la mari laayay beri hore. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beri hore ku shaahilaa. Ninkaa Jabuuti fadhiya iyo ina Cumar Geelle yaa la mari laayay oo marba odhanaya kaalay baddanba oo tanba bilaash ku qaado. Maya, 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 maxaa gela?
Bal tan kalena ila eg. Maya, maya, waayo risiqiisuu sugayaa, risiqiisii ayaa la xidhayaa. Dee ma stupid maaha sida waxan oo eegi maayo today, ma eegayo today. Beri hore, beri hore yaa ninkan masaajidka wax la galay, wallahi laga dhufan lahaa. Waayo ninka waad aragteen dee, ninkani waa nin xanuunsanaya oo iimaanku ka tegey oo wuxuu yahay aynaan garanay. Waa iska soconaya un marba isagoo dal shaambadii iyo warqadiina halkan ku sitaa. Ha Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyaan ahay, maxaa mashruuc iga qaadanaysaa? Dee kalluunka Indian Ocean maraba ken wash wash halkaa wadku ha idinku soo galo. Waa hagaag. Markaa taasina waa taa. Berberena waxaan leeyahay, waxba aniga duuf yaanu iga kaa diin, waxba duuf yaanu kaa diin. Oo laysu soo galay, waa laysu soo galay, waa la xisaabtamaya, xisaab baa socota. Inankii yaraaye reerkoodu mentalka wada ahaaye ina cidin, waxaan leeyahay inami baashii weyneyd diisaddahayd xaggeed gelin. Waxba hadalku yuu ila durka ee Berbera. Waxaan leeyahay candhuuftaada dib u liq. Reer Wajaalana waxaan leeyahay candhuuftana dib u liq. Meel walba dekad qallalan baanu ka furayna. Stupid baan moodaysaa inta dabna gelisaan oo madafakaris lagu shaqaysto oo annaga ah aad doonaysaa inaad ku shaqaysataan. Waayahay, ninka la yidhaahdo Ina Cali Jabaan, Ina Cali Jabaan baan la hadlayaa saaka. In adeerkii Ruma yaa ku luqluqday, ku luqluqdayoo in adeerow gowla laalaa degtaa, qararana waa ku eegaysaa. Waxba Burco iyo Hargeysa ha ka barikinaasine, ila in adeerkaa Rumaba adigii dilay. Ordoo Dhulbahante lasoo dagaal, geelaa kala soocanaysa. Anigana waxaad doonaysaa inaad dabigeliso, ma stupid baad mood adna aad la shaqaysato. Taasina waa taa. Ninkii yaraa ee Solomadow ee galay iyo ninkii galay ee Sacad Muuse si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey Buuhoodle. Midda kale, mid baan idiin sheegaya: reerka layaa Solomadow iyo reerkanaan ahay iga wallaanay Buuhoodle ka dhammaanay. Colaad kastaa ha dhacdo iyo nimankaa reer Yuusuf, colaad kastaa ha dhacdo. Habar Jeclow, yaan been laydiin sheegin. Dukaanadayadii baa ka furan Buuhoodle, yaan been laydiin sheegin, waa laydin wanjalayaa. Ummadda reer Isaaq baan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan ka dhammaanay, oo bilaahi ka dhammaanay, oo tallaahi ka dhammaanay. Iminka Xagla Toosiye wasiir ma aha, boodhigaadhada ilaaliyo oo dhami raaskayganay ahaayeen oo dee waabti Ruba u yahay ayaa ilaalinaya oo guryihiisa joogay Hargeysa oo Buuhood la degan. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkan la balanbalinaya, beenta la sheegaya, lagu dirayo Dhulbahantow, huh! Annagaa runta idiin sheegayna, been idiin sheegi maayo. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, haddaan imika aan tago oo aan doonayo meel aan seexdo, guri Habar Yoonis iyo guri Dhulbaanta meel ahayn ma gelayo. Hadday doonayaan hagaga xumbaysiiya, laakiinse waa ku gamaya. War waxaanan ka dhashay habarteed bay ka tahay, waayo waa la fasaqay, 30kii sanaa la baabiinayay. Oo waxaad arkaysaaba nin Habar Jeclo oo Hargeysiya Gabiile kaaga sheekaynaya. Waariyaa oo Hargeysiya Gabiile goormaa tagtay? Annagoo halkaa ka baxnay oo Wajaale oo halkaasaanu Arab siiyo oo yaale maya oo beri aanu kastamkaa joognay. Bal hadda eeg ilmaad raya kuwaa soo miidhan baanu galbeed lagu dhalay misaa bari la keenaya. Marka bari baan garanaya, laakiin se anigu mid baan idiin sheegaya: Solomadow way la ganacsanaysaa Dhulbahante Axmed Garaad. Qaadka iyaga tuulooyinka hawdka oo dhan keena, annaguna waanu ku jiraa, reer Yuusufkuna waa ku jiraa, waanu wada shaqaysanaa. Waayo gidaar gidaar iyo guri guri iyo balli balli baanu garanayna. Yaase la wanjalaya? Biniin iyo Cibraan iyo Sambuur iyo waxaasaa la wanjalaya. Xitaa Aadan Madoobe iyo Yesfa iyo way soo gelayaan, kuwaa kalaa la wanjalaya. Ma garanaysaa?
Markaa taasi waa taa. Midda kale waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa, Isaaqi labu kala noqonaya insha Allah bidmillaahi kariim, waana ogaan doontaa. Labaanu kala baxaynaa, laba niman dadkooda badbaadiya oo nabad inay dadkooda iyo dariskooda kula noolaadaan oo aan waxay aanu diidnay inaanaan ku qasbin, annagana aan nala qasbin doonaya oo nolol raadinaya, u raadinaya dadkooda, iyo niman aan colaadna waxba ka soo qaadi karin oo colaad raadinaya oo jabi doona. Labadaasaa loo kala baxaya. Marka waa inaynu inagu dagaal isku qaadnaa, kala reebtaa la yaado. Magaalada Hargeysa waa inaynu safaynaa, waa inaynu safaynaa nimaan dagaal tegay oo dagaal waxba kaala qabanayn oo bal dadki.